Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka daalibulcilmigaa inuu wax xifdiyo maxaa ku saacidi kara?
In wax la qaybo oo la xifdiyo, qur-aan ha noqdo ama xadiis ama cilmi kalaba, asbaabo fududeeye baa jira. Asbaaba waxa kowkaa ikhlaaska, in cilmigan xifdintiisu Ilaahay daraaddii ay kaa tahay. Niyada wanaagsani waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay xifdiga inuu kugu caawiyo kuna waafajiyo. Waxaa kaloo asbaabta ka mida ducada, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baridid inuu kuu fududeeyo xifdigaasi oo uu kuu sahlo. Rasuulkuna Ilaahay cilmi naafica waa weydiisan jiray. Waxaa kaloo asbaabaha ka mida shawaaqisha, waxyaabaha qalbiga mashquulinaya ee jeedinaya, qofku inuu iska yareeyo wixii laga maarmaana mooyaane, waxa kaloo dhan inuu iska yareeyo. Laakiin haddaad doonaysa inaad qur-aan xifdido ama xadiis ama cilmi kale, waktiga inta u badanna aad Facebook ku jirto ama waxyaaba aan macno lahayn aada daawanayso, ama waktigaaga inta badan sheeko aad ku qaadato, waa laabi laba laba u leh say Soomaalidu yidhaahdaan, oo qalbigaagii hadduu mashquulo waxba ma xifdin karo. Kombyuutarkan aaladaa baynu idhahnaaba wuu mashquulay oo hirig buu noqdo, wuu istaagay, maanaa wax shaqaa qaban maayo. Marka qalbigu tafriiq buu u baahan yahay, in Ilaahay loo faaruq yeelo oo cilmiga laftiisana loo faaruqiyo ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo asbaabaha ka mida qofku hadduu qur-aan xifdinayo musxaf qura oo nooc qura inuu laasimo. Hadaad maalinba kitaab nooca aad ka xifdido, qoraalkaa maskaxda ku sawirmaya. Marka waxaa dhacaysa dee intaasoo qoraaloo kala duwan inay maskaxdii ku sawirmaan, deetana wixii uu iskaga kaa dhex yaaco. Waana talooyinka culimadu ay bixiyaan marka qofku doonayo qur-aanka inuu xifdiyo. Asbaabaha waxaa ka mid a sidaasoo kale qofka u fududeynaya inuu xifdiyo mudaawamada iyo takraarka iyo muraajacada. Wuxuu doonaya inuu xifdiyo qofku inuu ku celceliyo. Waxaad si fudud u xifdido, si fudud baad u ilaabaysaa, laakiin marka hore aad xifdiyeyso waxaad xoog saarto, marka dambe hayntiisaa kuu fududaanaysa. Haddaad safxad qur-aana xifdiyeyso oo aad aayaddiiba 2 daqiiqo ku xifdido, iyo haddaad, waxaan ujeedaa, laba jeer ood ku celiso aad ku xifdido, iyo haddaad aayaddiiba 10 jeer ku celiso tusaaleahaan ama 20 jeer, isku si qalbigaa ugu sawiri maayo. Wixii aad xifdiday haddaad muraajacayso iyo haddaanad muraajacayna isku mid maha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tacaahadu hada alqur'aan buu uhi, fainahu ashaddu tafalutan min alibili fii cuquliha. Dadkii qur-aanka xifdiyey, qur-aankaad xifdideen ilaaliyo ka warhaya. Geela markaa dee dabran ama seetaysan waa ka baxsan ogi, oo markaad xifdido cilmigii waad dabartay ama waad seetaysay. Laakiin geela waynaga aragno isagoo dabran ama seetaysan haddaan laga daba tegin wuu fogaanaya, socodkiisu mid gaabisaba ha noqdee, dee muddo haddii aan isha lagu hayn ama aan laga daba tegin wuu fogaanaya. Qur-aankuna waa saasoo kale uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Asbaaba waxaa ka mid ah culimadu ay sheegaane mujarabkaa qofku inuu hadduu doonayo inuu xifdiyo waxyaabaha dhanaan inuu iska daayo. Dhanaanku xifdiga wuu yareeyaa, waxyaabaha dhanaan, liin dhanaanta hadaad sanad joogtayso marka dambe sidii qof asaasiqoo kala laga yar noqoto, waxbaad kala garan weydaba. Xaamidku waxyaabaha macaan baa caawiya xifdiga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu alxalwa waalcasal, waxa macaan iyo malabka u jeclaa. Marka macaan caafimaadkaaga wax yeelayana ha isku badinin, laakiin malabka oo kale waa wax macaan, haddaana dee cudurro gaara lahayn dee caafimaadkaagana waxba yeelayn, bal caafimaadkii ka qayb qaadanaya, oo Ilahay uhi fiihi shifaaun linnaas. Laakiin sokortan maanta kiimikada la mariyey ee dhibka badan oo kale maaha macaanka aynu sheegayna. Macaanka markaa sidii Ilaahay uu ku abuuray baaqiga ku ah ee bani aadam aanu faraha la gelin, kaasoo kale uu qofku isticmaali karaa. Wallahu aclam.